Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta munaasabadan in aan goobjoog ka ahaado oo aan kasoo qayb galo. Waajib na saaran dhammaanteenna waaye. Waxaa laga dhawaajinaya Maxamed Bulbul, Maxamed wiilkan da'da yar waaye. Sababta ee saaxiibaday bahda naafada ay magaca ugu dhawaajinayaan waxay tahay, aniga waxaa ila dhalatay gabar ka mid ah dadka naafada ah, waana sababta har iyo habeen ama mar kastaba aan u garab taagannahay bahda naafada ah. Waxaan rabaa doorka suxufiyiinta Soomaaliyeed ay ku lahaayeen in sharcigan uu maanta halkan soo gaaro. Saaxiibo badan aan ka dhawaajiyeen, laakiin waxa uu soo maray heerar kala duwan. Suxufiyiinta Soomaaliyeed ama dhammaanba bulshada rayidka ah waxay garab u ahaayeen naafada Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo heerka uu maanta sharcigan soo gaaray, suxufiyiinta doorka ay ku lahaayeen waxa uu ahaa mid muuqdo, sababtoo ah warbaahintu waxay ahayd buundo isku xirta suxufiyiinta iyo sidoo kale naafada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan halkan fariin adag idinkaga diro haddaad tihiin walaalahay, aabbayaasheen iyo hoyooyinkeenna naafada ah. Waxaan idin leeyahay howl adag ayaa idiin hortaalla. Howsha adag idiin hortaalla waxa ay tahay sharcigan ay hadda meelmariyeen baarlamaanka Soomaaliya, ansixintiisa la rajeynayo maalmaha soo socda, hadday rabto maantay noqon kartaa in ay kusoo baxdo faafinta rasmiga ah. Shaqada adag idiin taalla waxa ay tahay in aad la xisaabtantaan xafiis walba oo ganacsi ah ama mid walba oo dowladeed ah. Waa in laga helaa ugu yaraan dadka naafada qaybahooda kala duwan. Waxaa kaloo idiin taalla howl kale oo ah in aad la xisaabtantaan dhammaan jaamacadaha dalka ku yaala. Anigoo ku hadlaya magaca Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, waxaan ku guulaysanay in mid ka mid ah dadka baahiyaha ama araggala in aan geynay mid ka mid ah jaamacadaha waddanka, haddana uu baranayo cilmiga warbaahinta ama journalism. Waxaan rabaa sidaasi la mid ah waddankan jaamacado badanaa ku yaalla, jaamacadaha in aad la xisaabtantaan, sababtoo ah waa in qofka araggala ama qofka naafada ah ay ula dhaqmaan sida dadka caadiga oo kale ah. Waxaa arkaysaa arday soo dhameeyey dugsiga sare, araggala ama naafo ah, haddana aan loo ogolaanayn inuu jaamacadda sii wato, jaamacadihii ay soo diidayaan. Jaamacado waaweyn oo waddanka ku yaalaana ka mid ah. Waxaan halkan rabaa inaan ugu mahad celiyo, way jiri karaan jaamacado kale, laakiin Jaamacadda Muqdisho oo arrintan isku xilqaantay, islamarkaana mid ka mid ah ardaydii oo aad ugu faraxsanahay weliyana ahaa uu ka qalin jibiyey, kuwo kalena ay hadda dhigtaan, sababtoo ah waxaa lagula macaamilaa baahiyadooda, imtixaankooduna waxa ay ku galaan qaab oral ah. Waxaa kaloo idiin taallo shaqo kale oo ah oo aad ka jiifateen oo ku saabsan in aad booqataan ama aad ka warhaysaan dadka naafada ah ee ku jira isbitaallada sida Doctor Xabeeb oo kale, in aad u tagtaan oo aad ka dhagaysataan naftirkooda baahiyaha ay qabaan, idinkay idin sugayaan inaad wax u qabataan. Waxaa kaloo jira, ogaada, dadka naafada ah waxaa jiro dad araggala, waxaa jiro dad naafo ah oo ku jira xabsiyada waddanka ku yaalla, gaar ahaan xabsiga dhexe oo aniga aan soo arkay. Dadkaasne saaxiibaday oo Maxamed Cabdisanaa ugu horeeyo, waxaa idin leeyahay waajibaad idiin saaran waaye in aad dadkaas ka war haysaan oo aad tagtaan. Waxaa ballanqaadaa munaasabadan mideeda xigta, hadduu Ilaahay idmo, Maxamed Cabdisalaan, waxaa rabaa ururka inaan kusoo daro gabadh walaashay ah oo aan aad u jeclahay oo koriimadeeda qayb weyn ka soo qaadatay iyadoo oo naafo ah. Marka dadka naafada ah lama dhayalsan karo, yaan la dhihin waa naafo, wax ma qaban karo, wax ma samayn karo, yaan la dhihin. Qaarkood haddaysan nagu aqoon ahayn, wallaahi bilaahi waa naga cilmi badan yihiin. Saxaafadda Soomaaliya waxaa ku jiro ilaa iyo dhowr suxufi oo aragga naafo ka ah. Waxaan aad ugu farxaa, way ka maskax iyo had abuur badan yihiin wariyaasha kale laxaadkooda dhamaystiran yahay.
Way ka cod macaan yihiin markuu warbixinta diyaarinayo ama idaacadda markuu ka hadlayo, haddii aad aragto wuu ka cod macaan yahay. Waxaan halkan ku xusayaa suxufi Galgacal oo baarlamaanka ka mid ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed, arrintaana door weyn ku lahaa, asagoo aragala idaacadiisu ka soo baxa sida suxufiga caadiga ah oo lixaadkiisu dhammaystiran yahay, baarlamaankuu tagaa, warbixintiisuu samaysanaa, sheekadiisuu samaysanaa, wuu imaanaa, idaacaddiisu siduu ugu akhrinaa. Codka uu leeyahay, hibada uu hal abuurka Ilaahay uu siiyey haddaa aragtidna maasha Allah had leedahay. Marka arrintaasna inaad ka war haysaan waa idinkula dardaarmaa oo aan baasha lagu soo koobin oo keliya dadka magaalada joogo. Waxaan kaloo ka tagay in aad ka war haysaan dadka ku jiro xerooyinka ama magaaladan kusoo barakacay. Magaalada Muqdisho banaankeeda haddaad tagto waxaa arkaysaa dad badan oo naafo ah oo magaaladan kusoo barakacay oo aan daryeel haysan. Ugu yaraan in aad ka war haysaan, ururadiina aad kusoo dartaan ayaan idinku baraarujinayaa. Si kale waxaan idin leeyahay, mar kastana ka warhaaya siday idin difaacayaan, ay toosh idinku yihiin suxufiyiinta Soomaaliyeed, idinna inaad u noqotaan qareen wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaahdaa difaaca suxufiyiintu waa difaaca danta guud. Intaasaa idin leeyahay, waa mahadsantihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.